أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90aad ee Suuratulmaa'ida ka mid ah. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysaba waxay ka hadlayaan ama ku saabsan yihiin maandooriyaha khamrada la yidhaahdo oo dadku berigii hore ay isticmaali jireen, sidii looga joojiyey oo tadarujka ahayd, qaybtii ugu dambeysay ee lagu soo afjaray arrintaas in la isticmaalo aayadihii ka hadlayay ay aayadahan yihiin. Khamrada markay dadku isticmaali jireen islaamka ka hor, oo ayna tahay arrin khatar ku ah maskaxda qofka oo waxyeelaynaysa, islaamkuna waxyaabaha u yimid ay tahay nafta iyo caqliga iyo diinta iyo in la ilaaliyo, yaa waxaa dhacday marka dadki isticmaalayay arrintaasi in ka goynta laga goynayey, leanna waa waxay la qabsadeene, in maraaxil la marsiiyey. Markii hore loo sheegay inay dhibna leedahay, waxoogaa dheefana ay ku jirto, laakiin dhibka uu ka badan yahay dheefta laga helaayo. Kadib waa lasii ciriyey, waxaa la yidhi xilliyada salaadaha oo idinka mashquulinaysaa ee salaada waqtigeeda ha cabina, oo shanta salaadood yacni ayaa looga yareeyey. Kadib ayaa aayaddan soo degtay marka, oo ah kama dambaystii gebi ahaanba in khamrada la joojiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, inama alkhamru, khamrigu, waalmaysiru, iyo qamaarka, iyo wal ansaabu, iyo sanamyada, iyo wal aslaamu, qori tuurashada ama ku nasiib raadsashada qori lagu nasiib raadsado, rijsun, waa qurun oo min camali shaydaani, shaydaan shaqadii ahe, fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Ilaahay mu'miniinta wuu la khidaabay, dadka muslimiinta ah, bulshada waxaa la rabaa bulsho nadiif ah oo fiican in lasoo sameeyo oo la tarbiyeeyo. Waxyaabaha xumaatada keenaya waxaa ka mid ah in khamro la cabo. Khamradu yacni waxa laga samaynaayo way kala duwanaan karaan, magacuna wuu kala duwanaan karaa, laakiin khamro guud ahaan waxaa un la dhihi karaa wax walba oo maskaxda ama maanka waxyeeleeya ayaa khamro la yidhaahdaa. Kullu maa khamara alcaqla, wax alla wixii caqliga daboola, caqliga dooriya ayaa khamro la yidhaahdaa. Berigii qur-aanku uu soo degaayey waxaa laga samayn jiray timirta iyo waxyaaba ayaga ay qamiiriyeen ayaa intay khamro ka sameeyeen cabi jireen. Markaasuu qofku si kale ayuu noqonayay oo isbeddel ayaa ku dhacayay maskaxdiisa. Yacni halkaas waxaa soo baxa waxaa la yidhahda qiyaas ayaa jiro. Yacni waxaasi waxa uu samayn jiray sooma ahayn inuu maskaxda waxyeeleeyo oo qofku uusan caadi ahaanaynin. Wax alla wixii qofka maskaxdiisa sidii ay ahayd ka beddelaya waxaa loo yaqaanaa khamro. Shardi ma aha magacaas inuu wato oo kha'da iyo miimka iyo ra'da khamro inuu ahaado shardi ma aha. Haddii magac kale uu wato xataa maskaxda mar hadduu wax yeelaayo waa xaaraan. Waxaa marka qiyaas ahaan xaaraan noqonaya oo khamrada soo hosgelaya xashiishka oo kale. Xashiish waxaan arrintan la yidhaha waa wax xun. Waxaa ka mid a waxyaabaha yacni farsamada dadku ay samaysaan intay waxay qamiiriyaan ay ayagu qasqasaan oo qofki intuu isticmaalo marka dambe uu si kale noqonayo. Adig warka oo koob muxuu yahay? Wax alla wixii yacni caqliga, qalbiga, yani maskaxda wax yeelaaya oo siday ahayd ka duwaaya waa khamro. Magacuu doonayba ha waatee, kiniini hadduu noqdo oo qofku intuu isticmaalo uu si kale uu noqonayo, wahaakada. Marka arrintaasoo dhan waxaa la rabaa in looga fogaado wax alla wixii maandooriye ah. Qofka mu'minka ah waxaa la rabaa qof saxiix ah oo maskaxdiisuna ay fayowdahay, jirkiisuna uu fayow yahay inuu noqdo, si uu cibaadada Ilahayna si fiican ugu qabsado, hawshiisa adduunyana u qabsado. Laakiin ruux dhan kala dhantaalan waa wax yacni aad u foolxun waayo macnaha. Marka waxyaabaha maalan dadka qaar ay u isticmaalaan maandooriyaha waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan shaqana ma jirto, waa la isku maaweelinayaa marka, oo ama in lagu soo jeedaa la rabaa ama saas oo kale ayaa loo baahan yahay. Waxaas oo dhani yacni mushkilo ruuxa haysatay xal uma aha. Yacni mushkiladan ruuxan uu leeyahay waxaan ay dhaafinayo, waxaan mushkilo muuna dhaafinin. Haddii uu isticmaalay oo maankiisa uu waxoogaa si kala noqday oo waxyaaba been oo u sheegay, beentaasi xaqiiqa ma aha, waa un wax beena, ugu dambaystii natiija la'aan ayay noqonaysaa. Marka wax natiija la'aan noqonaya inaan la isku moogomoogeysin, mushkilada ruuxa haysata toos intuu u wajaho inuu iska xalliyo ayaa la rabaa, oo si fayoobi ay ku jirto isaga xalliyo. Wax alla wixii marka maanka dooriyo oo dhani waa khamre eh, ka fogaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, inama alkhamru, maandooriyaha khamrada, walmaysiru iyo qamaarka. Khamaarka isagana waa wax dad intay meel yani isla ciyaaraan ay wax ku kala helaayaan. Marka habkay dooni ha u ciyaaraan, markaasi qamaar ayaa la yidhahda in wax la kala helaayo. Hebelaa wax laga helay, kubaa wax helay. Qamaarkaas isaga ah iska ilaaliya asagana, walmaysir qamaarkana iyo wal ansaabu iyo sanamyada, waxyaabaha la qoqotomiyey oo caqiidada faasidka oo ruuxan sanamkan meeshan qotoma ama taaladan meeshan taalla inuu cibaado ugu dhowaado oo ka raadiyo inay wax u tari karto. Wal ansaabu iyo asnaamta, wal azlaamu iyo ku nasiibsashada oo qori lagu nasiibsado. Azlaamku wuxuu ahaa yani casrujaahiliga waxaa jiri jirtay macnaha asnaam intay sameeyaan oo ay maalan kacbada asnaamtii dhex dhigaan, yaa waxay sameynayaan ruuxii raba inuu mustaqbalkiisa ogaado waxa uu noqon doono, ama haddii uu tijaaro ama ganacsi uu galayo inuu faa'iidi doono, haddii uu guursanayo inuu guurkaas yani uu ku faa'iidi doono, oo arrintiisu yani arrimaha qeybka ah ee mustaqbalka ee ruuxa nasiibkiisa waxa uu noqon doono inuu ogaado marka uu rabo, yaa wuxuu leeyahay kharashkan ayaan bixinayaaye ha la ii nasiib fiiriyo. Markaasa waxaa la samaynaya nimanka ka shaqeeya yani asnaamta u adeega ee sadanada ah oo khudamada ah, yaa waxay samaynayaan magaciisa intay qoraan, yaa waxay ku kor qoraayaan maalan fallaaro ayago ay meel ku diyaariyeen ama leebab ama gamuuno. Markaas waxay ku qoraayaan maalan qofkan wuxuu rabaa in uu safro, soo ma aha, safarkiisaasi inuu safraayo oo arrintiisa uu kusoo guulaysan doono, nacam ha loogu qoro. In haddii uu safro uu kusoo khasaarayo oo ay tahay safarka inuusan aadin oo laa ay tahayna laa ha loogu qoro. Markaasaa fallaarihii intii laisku dhex qaqaso, laisku dhex qaqaso, yaa mid loo soo bixinayaa. Midii loo soo bixiyey waxa ku qoran la fiirina, hadday nacam ay ku qoran tahay waxaa leeyahay safarkaagu waa naajixe, hor u sii soco. Marka waa caqiide faasid oho qori meel la geliyey oo nacam lagu kor qoray oo lasoo bixiyey, nacamnimadkaasi waxa mustaqbal imaan doona waxay ka og tahay ma ay jirto. Mustaqbalka Ilaahay yaa og, ruux walbana wuxuu Ilaahay u qoray ayuu helayaa. Saas daraaddeed Ilaahay intii la aamino oo lagu kalsoonaado, ruuxu waxaa la rabaa isagoo Ilaahay baryaya, asbaabtiina la imaanaya, hawshiisu inuu qabsado. Laakiin qori ii fiiri iyo faal meeshan maxaa la iigu sheegay iyo xaaladaasay tahay iyo waxaasoo dhan waa jahli oo ah caqiide faasid ah in la iska ilaala iman tahay. Qofku waa inuu dumaaniino iyo xasilooni oo caqiide fiicana uu qaato ah annaaficu waddaaru huwa Allah. Ilaahay ayaa dhib iyo dheef bahaaya. Wuxuu Ilaahay ii qorana waan helaya dheef hadday tahay, wuxuu Ilaahay igu qadaro oo hadday dhib tahayna way igu dhacaayaan. Inta ka horaysana asbaabta fiican ee la i amray ayaan qaadanayaa, wanatiijatu cala Allah, natiijada dambena Ilaahay ayaan u daynayaa. Marka qori tuurasho oo ah mustaqbalka see wax ii noqon doonaan, arrintaas inaad habkaas u dhaqantaan oo ku nasiibsataan ood ku qori tuurataan, wal azlaamu ayaa la yidhaahdaaye. Intaas lasoo sheegay oo dhani rijsun waa qurun, khamradu waa qurun iyo wax walboo maanka dooriya. Qamaarku waa qurun oo yani qofka xoolihiisa baadil lagu cunaayaa, asagana hadhow wuu shallaynaya, wuu welwelayaa, kii qaatayna xaaraan ayuu qaatay, waa qurun. Al ansaab, sanamyo in la caabudayo waa qurun. Qori in lagu nasiib doonto oo la yidhaahdo bal ii fiiriya waxaa noqon doona, ayadana waa qurun. Intoo dhan isku soo wada dare, caqiide fiican maaha, waa rijsun min camali shaydaan, waa wasakh, waa qurun oo camal shaydaan ee fajtanibuhu, ka fogaada, lacalakum waxaad tuflixuuna, inaad liibaantaan. Intaas markii loo soo sheegay oo amar Ilaahay ah, yaa haddana qur'aankeenu dadka wuu qancinayaa oo ruuxa marka wax laga reebaayo anaa kuu diiday keli ah yacni kuma joogsanaayo, waa in uu fahmaayey waxaan loogu diidayaay in asaga ay dani ugu jirto. Waxaa leedahay mathalan ilmaha markii la tarbiyaynaayo oo mathalan ilmuhu way iska yacni falaad xun yihiin oo waxbaysa samaynayaan oo ayna ku talagelin, alaabay jejebinayaan, wax saas oo kale ah. Faynuus ka soo qaad ayuu soo qaaday ilmihii yaraa. Marka inuu jebiyo hadduu rabo, haddii raba in lagala hadlo, yani afkan wuu fahmaya, waana waxoogaa yani ilmo yar wuu yahay, laakiin haddana yani in la tarbiyayaa la rabaa. Haddii la yidhaahdo faynuustaas haddaad jebisid waa lagu garaacayaa, iyo haddii la yidhaahdo faynuustan haddaad iska jebisid mugdi ayaad ku dhex jiraysaa oo aday bahladu ku qaniinayaan oo iskama fiirin kartid, marka dan ayaa kuugu jirtee faynuustan ha iska jebinin, oo uu u fahmo faynuustan in asaga dantiisa ay tahay, markaas inuu ka joogo waa laga yaaba uusan faynuus iska jebinin. Laakiin hadduu yidhahdo, haddii la cadaadiyo o la yidhahdo haddaad jebisato kugu dhacdo waad yaabaysaa, inta loo jeedo oo waalidku u arkaayo intuu iska ilaaliyo iyo wuxuu leeyahay hadda yaana ku garaacin, ha jebinin. Markii laakiin laga kala tago faynuusi meesha taal hadduu darbeeyo oo iyadoo jabsan la arkay, yaa jebiyey? Ma adaa jebisay? Ma jebinin. Ilmo yar ma wuu iska dhaaran hadduu rabo, wallahi inaana jebinin. Maxaad dhihaysaa markaas? Marka muuna fahmaynin inay dantiisa ay tahay. Marka si arrinta dadka loo fahamsiiyaayey, waxaan ka joog markii lagu leeyahay inay adiga dan kuu tahay inaad fahamtaa la rabaa. Maandooriya dadkii laga kari laaya sooma oo la yidhahdo war waxaan idinma fiicna, dhaqaalihiina uma fiicno, Caafimaadkiina uma fiicno, reerkiina uma fiicno, carruurtiina uma fiicno, idinka ayay dhibaato idinku tahay. Waxyaabahan beenbeenta oo yani waxoogaa ismoogamoogeysiinta oo daroogada oo qofka waxoogaa yani nashaad uu gelgelayo markuu daroogada isticmaalo, intaasi waa adigaad isbaabi'inaysid, wax natiijo oo laga gaaray ma ay jirto. Marka sababta la idinka reebay maandooriyaasha iyo khamrada waxay tahay, innamaa yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu rabaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata colaad iyo walbaqdaa'a iyo caro fi lkhamri khamrada iyo walmaysir iyo qamaarka. Yani waxyaabaha laydinka celinaya waxaa ka mid ah waad isdagaalaysiin haddaad maandooriye isticmaashaan. Imisa intay khamro meel isla galeen oo khamro iyo maandooriye isla cuneen, intay maankoodii dooriyeen oo si kala noqdeen, markii dambe dhalooyinkii ay ka cabeen khamrada isku jijabiyey, markii dambe ayagoo dhidhiigaya isbitaallo la geeyey oo maxaa ku dhacay? Darooga isticmaaleen, way islaayeen. Marka khamre cabitaankeeda waa la isku laayaa. Maysirka iyo qamaarkuna waa sidaas. Ruuxa xoolo badan oo lahaa waxaa le waa lagaa helay, markaasuu xanaaqa wuxuu xoolahaygii ma hadda sidaan sahlan la igaga qaadi karaa? Wallahi inaan dhiiban laiga qaadin, waa lagaa helay. Kii wax helay shaydaana u qurxinayo, xoolo asaga uu leeyahay uga dhigaya. Waryaa xoolahayga maad ii diidan tahay? War xageed xoolo ku yeelatay? Anaaba iska laha, ma kaa helino. War helitaanka wax ka jira male, miyaad iga gadatay? Seed xoolahay ku qaadan kartaa? Bug waaba la isku boodayba. Marka khamrada iyo qamaarka bulsho ahaantiina ayuu idin baabi'inayaaye, dantiina waxay ku jirtaa inaad iska daysaan. Haddaad iska dayn weydaan soo maha, tii aakharo iyo dembiga aad gasheen iyo naarta iyo way dambaysaa, laakiin adduunyada ayaad ku baaba'aysaan. Innamaa yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu rabaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata colaad iyo walbaqdaa iyo cara fi lkhamri walmaysir, khamrada iyo qamaarka, wayasudakum inuu idinka reebo can dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa inuu idinka celiyo. Ruux khamraysan maa ilaahay xusaaya? Ruux yani qamaar dheelaya maa waqti u haya uu tukadaba? Wayasudakum can dikri illahi, dikriga ilaahay ayuu idinka celin, wa can isalaati, salaadana uu idinka celin. Yani salaadu dikriga ilahay ayay ka mid tahay, laakiin waxaa gaar loogu sheegayaa yani waa qof khamraysan ama maysar ama qamaar dheelaaya salaad tukasho uu kasii dheer yahay. Dikriga ilaahay ee caadiga ah ee subxaana allahi, alxamdu lilahi, allahu akbarna qof fayow oo caadi ah ayaa sameeya. Markaas dikriga ilahay ayuu idinka celinaya, isugu dhawaanina. Wayasudakum can dikri illah, dikriga ilahay ayuu idinka celin, wa can salaati, salaada ayuu idinka celin. Shaydaankaas oo cadaawadda idin dhex dhigay iyo khamrada iyo maysarka idin siiye iska jira. Fahal antum ma tihidiin muntahuuna, kuwa ka reebtoomi ma tihiin? Marka waa ugu dambaystii. Marka hore waxay ma iska dhaaftaan, way idiin fiican tahay, dantiinaa ku jirta, khamraha u dhowaanin, waqtigaad tukanaysaan say u ahayd. Markii ugu dambaysi li khamrada waa rijsin min camali shaydaan eh ka fogaada, waad liibaanaysaane. Ruuxii marka liibaantii xataa ani liibaan ma raba iska dhahaya oo u arkaa yacni inuu xumaatada iska sii wado, yaa tahdiidka ugu dambeeyey waxaa la siiyey: adoo haddaadan liibaan rabin, dantaada haddii aadan fahmaynin, ciqaab ayaa kaaga laazimi ee ilaahay wuxuu ku leeyahay war ma iska dhaafaysa mise iskama dhaafaysid? Iskama dhaafayo ruuxuu yidhahdo oo sii wada. Marka ilaahay oo khaaliq oo awood badan oo naar diyaarsaday amarkiisa ruux jebiyey, hadhow meesha la gelinayo meel u adkaysan kara maaha. Marka waxa fahal antum ma tihidiin muntahuuna, kuwa ka reebtoobi ma tihin? Waxaas idin dan idinma ahee, ma iska daynaysiin mise iskama daynaysiin? Sayidina Cumar markuu aayaddan dhegaystay wuxuu yidhi: intahaynaa rabbanaa, intahaynaa, ilaahayow rabbigaana waan iska dhaafnay, dib dambe uguma noqonayno, ilaah waan iska dhaafnay. Halkaasaa lagu joojiyey. Markaasa waxaa la arkaa magaaladii Madiino intii ku dhinnayd ee maalan khamra lasii isticmaali jiray intayna aayaddan soo degin, oo dadka qaarkii ay khamradii u qasnayd oo ay ugu jirtay weelal ay ugu jirtay. Markii la yidhi fahal antum muntahuun, ma iska dhaafaysaan? Markii la yidhi dhammaan waxay waan iska dhaafnay. Markaasay waxay kusoo daadiyeen waddooyinka ayay kusoo daadiyeen khamradii. Markaasa waddooyin khamro oo qulqulaya ayaa la arkay. Halkaas ayay daahir magaaladii ku noqotay, dib dambe khamro looguma arkino, waa la iska dhaafay. Marka mujtamac saas loo nadiifiyey ayuu islaamku sameeyaaye. Islaamku waa qiyamkaas iyo akhlaaqdaas iyo amar qaadashadaase, wax afka laga sheesheega ma ahe. Wuxuu islaamku inoo sheegaya inaan qaadano ayaa la rabaa, oo wixii maandooriye ah ama qamaar ah ama akhlaaq xumo ah in la iska dhaafo. Haddii la iska dhaafi waayo soo ma aha, wuxuu ilaahay u diyaariyo ciqaaba unbaa la geli doonaa. Wa adiicu llaha, ilaahay adiica, wa adiicu rasuula, rasuulka adiica. Waxdaruu, iska jira inaad mukhaalafo la timaadaan oo ilaahay iyo rasuulkiisa aad khilaaftaan, iska ilaaliya. Mu'miniin haddaad tihiin, ilaahay iyo rasuulkiisa adiica. Wa adiicu llaha, ilaahay adiica, wa adiicu rasuula, rasuulka adiica. Waxdaruu, digtoonaada, mukhaalafo inaad la imaataan oo ilahay rasuulkiisa aad khilaaftaan iska ilaaliya. Fa in tawallaytum, haddii aad jeedsataan oo daacadii ilaahay iyo daacadii rasuulka aad ka jeedsataan oo diidaan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina, rasuulka naga korkiisa waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin, almubiinu oo cad ayaa ahaatay. Yacni haddaad idinku diidaan ilahay rasuulkiisa inaad adeecdaan, rasuulkii wax loo qabsan oo la dhihi ma aha rasuulka ilahi adiga shaqadii laguu diray dadkii way ku diideen, saas daraaddeed hawshaada ma aadan qabsanin, meesha ma taalo.
Ijaabada ama ogolaanshaha ruuxa ayay ku xihan tahay. Rasuulka iyo culimadana waxaa korkooda saaran inay shaygii dadka u sheegaan, amaa inay qaataan iyo inay iska daayaan dadka ayay ka falantaa. Ruuxii qaato oo Ilaahay rasuulkiisa adeecana janno ayuu leeyahay, ruuxii diidana oo caasiyana naar ayuu leeyahay. Qofkii wanaagsanaada jannadaas ayuu ku raaxaysan asagay u roon tahay, kii diidana asaga ayaa guban doona oo naarta la gelin doona, asagay u daran tahay. Amaa rasuulka shaqadii loo soo diray wuu gutay, hadday dadku qaadan waayeenna ayagunbaa la ciqaabi ma oge, nabigu eed kumale arrintaas ayada. Marka fa in tawallaytum, haddaad jeedsataan, faclamuu ogaada annamaa calaa rasuulinaa, rasuulkeenna korkiisa waxaa ahday albalaaqu lmubiin, gaarsiin cad ayaa ahaatay. Wuuna gaarsiiyey. Khudbadii ugu dambaysay markuu u sheegay wixii laga rabay oo dhan ayaa wuxuu ku yidhi: alaa hal ballaqtu, ma idin soo gaarsiiyey? Markaasay dheheen haa. Markaas wuxuu yidhi: allaahumma fashhad, ilaahu markhaati ka inaan gaarsiiyey risaalada. Marka saasay dadka usoo gaartay. Qur'aankana dadkii marka uu kusoo degaayay iyo innagaba wuu ina khuseeyayo, liundirakum bihi waman balaqa ayaa la yidhi. Innaga waxaan soo gelaynaa waman balaqa, qur-aanku inuu soo gaaray. Marka si fiican ayuu rasuulku inoo soo gaarsiiyey. Kitaabkii qur-aanka ahaa iyo axaadiistii oo waxbana aan lagu darin waxbana aan laga dhimin ayaa horteenna taalla. Ciddii ka faa'idaysata ayaday anfacaysaa, ciddii jeesatana hawshaasi ayada ayay dhibaysaa ee u taallaa. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fii maa dacimuu. Aayaddan waxay kusoo degtay, sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa Anas radi allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: waxaan waraabin jiray, ayuu yidhi, dadka oo aan siin jiray, yani berigii islaamka intuusan yani xarimin khamrada, khamre ayaan dadka siin jiray. Maalinkii aayaddan khamrada xarimaysa ay soo degtay naftirkeeda ayaan shaqadii waday oo dad ayaan khamre siinaayey. Waxaana ku siinayay fii beyti Abi Talxa. Waxyaabaha laga sameeyeyna waxay ahaayeen timirta iyo noocyo kala duwan oo ay ka samaysan jireen. Anigoo khamradii marka dadka cabsiinaayo oo inoo diyaarsan tahay, waidaa munaadin yunaadi, waxaan maqalnay nin naadinaya oo dhahaya: ina alkhamra qad xurimat, khamrada waa la xaaraantinimeeyey. Markaasaa waxaan kusoo daadinay waddooyinkaan kusoo daadinay. Markaasa Abu Dalxa wuxuu yidhi bur orod oo intii inoo taallay bannaanka kusoo daadi. Markaasaa dadka qaar waxay yidhahdeen: waaye hadda la xarimiye, dad waxaa jira hadda calooshooda ay ku jirto khamradan hadda la xarimay, kuwo daqiiqado ka hor cabay oo weli yacni bannaanka aan usoo saarin oo calooshooda ay ku jirto ayaa jirta, ee khamradan xariman tii bannaanka taallay daadinay ee ta caloosha ku jirta seen yeelaynaa. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Waxaa layihi: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii korkooda aamanuu rumeeyeen wacamiluu asaalixaati camal wanaagsan sameeyey, junaaxun dembi ma ahaanin fii maa dacimuu, wixii ay horay u cuneen, wixii ay horay u quuteen, yacni khamradii iyo wixii ay ku dhex cuneen, xaaladii ay samayn jireen oo khamrada iyo wax isla cabi jireen arrintii ka horreysay intayna aayaddu soo degin wixii ka horreeyey, yacni dembi korkooda ma ahaanin. Waana meesha hadda maalan sharciyada markii maalan la taqniininaayo waxaa la yidhahdaa markuu arrin ay soo baxdo oo la yidhahdo arrintaasi waa la joojiyey, arrintaas hadda soo baxday ee sharcigaas lasoo saaray oo tandiiminaayo noloshii, haddii la yidhahdo arrintaas waa la joojiyey, yani intii ka horreysay athar rajciya la yidhahdayo, kuwii ka horreeyey ma lagu dabaqa, ma lagu qaadaa? Maya, athar rajci ma ah, macnaa laguma qaadaayo. Wixii ka horreeyey, wixii hadda ka dambeeya unbaa lagu xisaabinaya. Marka khamrada markii hore haddii yani ayna la xaaraantinimeyn oo la iska isticmaali jiray, hadda markii la xaaraantinimeeyey dadkii inta aan la xaaraantinimeyn ka hor sii isticmaalay, hadda la xaaraantinimeeyey ayay dembi loogu qoray ma jirto waayo. Macnaa hadda wixii ka dambeeya ayay u bilaabanaysaa. Laysa ma ahanin cala aladiina aamanuu, kuwii korkooda Ilaahay rumeeye wacamilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, junaaxun dembi ma ahanin fii maa dacimuu, waxay horay u cuneen, khamradii ay horey u cabeen oo aayadda ka hor ay isticmaaleen intaan la xarimin ka hor, yani korkooda dembi ma ahanin. Idaa mataqow, hadday Ilaahay ka cabsadaan, wa aamanuu ay rumeeyaan oo wacamilu saalixaati camal wanaagsan ay sameeyaan, yani hadday ka go-aan si ay ahaan jireen oo ay fiicnaadaan, uma taqow haddana ay cabsadaan, wa aamanuu ay rumeeyaan, uma taqow ay haddana cabsadaan, wa axsanuu ay wanaagsanaadaan. Yani intaaso dhan waxaa loogu celcelinayaa in si rasmi arrintii loo go ayaa la rabaa. Dadka maalan arrintan laga hadlaya maadaamay tahay wax balwad ku saabsan oo ruuxa naftiisu ay la qabsatay, maalmaha hadduu iska daayo waxaa laga yaabaa shaydaan inuu waswaasiyo, war yaa khaysaan kama bixi kartid, waad rafaadsan tahay, wixii aad ku nashaadi jirtay maad iskaga noqotid, oo haddana uu ku noqdo. Hadduu ku noqdo khalaas dembigiis wuu socdaa waay macnaha. Haddii laakiin uu faraha ka qaado oo intii hore moogi mar dambe una ku noqonin oo uu joojiyo, wixii hore looma haysa. Yani attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah, qofkii dembi ka toobad keena dembi male waay macnaha. Marka qofkii hadda ka jooga waxa horey u isticmaali jiray oo balwad ah oo maandooriye ah oo iska daayaayey, shaydaan yuusan ku waswaasinin intii aad cuni jirtay dembigeeda xaggeed ka gelay. Haddii si rasmi ah qofku u toobad keeno intii hore Ilahay wuu dhaafayaa. Idaa mataqow wa aamanuu wacamiluu saalixaati uma ataqow wa aamanuu, haddana ay cabsadaan oo ay rumeeyaan, uma ataqow wa axsanuu, Oo haddana ay cabsadaan oo ay ixsaan sameeyaan oo si fiican u caabudaan Ilaahay. Wallahu Ilahay yuxibu almuxsiniina, muxsiniinta ayuu Ilaahay jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, layabluwannakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinku imtixaamayaa, bishayin shay oo min asaydi ugaadh ah, tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum iyo waramadiinnu. Yacni markii sulxulxudaybiya asxaabta ridwaanullahi calayhim ay galaayeen oo ay Maka intay u dhowaadeen meesha ay joogeen ayagoo xarman oo usii socda inay soo cimraystaan, yaa Ilahay wuxuu ku imtixaamay yacni ugaadhii berigii hore ay aadka u jeclaayeen oo muddo ka qaadan jirta inay ugaadh soo helaan yaa lagu soo daayey. Markaas ayagoo geedahoodii iska hoos fadhiyo oo yani meeshii ay degeen degen, yaa ugaadhii duurka ku jirta intay soo baxdo ayay geedaha ay harsanaayaan ayay la soo istaagaysaa. Markaasay lugtii iska qabsanaayaan, kii ka cararana waranka ayay la gaarayaan, meel fog ma taagna, halkan uu taagan yahay way ku dhufanayaan. Marka si waxaa fursad ah ciddii yani nafteeda jecel meel ay yani aynan iska hayn karin ayay ugaadha usoo istaagtay. Saasaa marka saas maxaa laga wadaa? Yani dadkan waxa ay jecel yihiin maxaa saan loogu soo dhoweeyey? Waxaa saas loo yeelay imtixaan ayaa laga rabaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nabi rumeeyow, layabluwannakum Allahu, Ilahay wuxuu idinku imtixaamayaa, bishayin shay oo min asaydi ugaadha ah oo tanaaluhu ay gaaraysa aydiikum gacmihiin iyo warimaaxukum waramihiinu, liyaclama Allahu, Ilaahay si uu u ogaado, asagu uu og yahay, si uu dadka u tusiyo, dadka ayaa u daahirinayaa. Liyaclama Allahu, Ilaahay si uu u daahiriyo u muujiyo, man yakhaafuhu, qofkii ka cabsanaya, bilghaybi, maqnaansho kaga cabsanaya. Oo hadda adduunyada marka la joogo waxa aan samaynayno dhan meesha aan u soconnayo waa geyb. Ilaahay geyb ayuu inaga yahay. Yacni jannadu waa geyb, naartu waa geyb, malaa'igtu waa geyb, intaasoo dhan aladiina yu'minuuna bilgheybi ayaa la rabaa in la rumeeyo. Ruuxii marka Ilaahay cabsi uu ka cabsanaayo iyo raje uu naxariistiisa rajaynayo oo janno uu rajaynayo, qofkii Ilaahay ka cabsanaya iyo ruuxii hadduu fursad uu ku dembaaba heli karaa iska dembaabaya. Dadka qaar waxaa jira mogtahay dembiga way la'yihiin ma ogay way dembaabi lahaayeen, iyo ruux isagoo arrintii uu ku dembaabi lahaa hortiisa ay taallo iska dhaafaya. Marka imtixaanka halkaas ayuu ka soo baxaya. Dadka qaar waxaa laga yahay maalan xoolahan iyo arrintan laga sheekeynaya maalka iyo wixii ku saabsan, inta uusan maalka haysanin inuu yidhaahdo maalka hala iska ilaaliyo, xaaraanta hala iska ilaaliyaan loo dhowaan inuu yidhaahdo, maxaa leanna asagii baan haysanin. Maalinkii fursad uu maal uu ku qaadan kara ay soo martana inuu iska qaataa laga yaabaa. Marka waa geybka ruuxi Ilaahay uga cabsanaya iyo ruuxii markii uu wax la-yahay un Ilahay ka cabsana, mar kale aan ka cabsan Ilahay inuu kala muujiyo ayuu saas u yeelaya. Liyaclam Allahu, Ilahay inuu muujiyo, man yakhaafuhu, qofkii ka cabsanaya, bilghaybi, maqnaansho uga cabsanaya. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika, intaas kadib, ugaadhii la xaaraantinimeeyey iyo ka joogadii la yidhi iyo usoo dhoweynta loo soo dhoweeyey imtixaanka, ruux intuu iska hayn waayo ugaadhii qabsada, faman ictadaa bacda dalika, qofkii xadgudba intaas kadib, falahu cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya ayuu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, laa taqtulu sayda, ugaadha ha dilina, wa antum xurumun, idinka oo xarman. Dadku markay xajka aadaan ama cimro ay aadaan, dharka cadcad markay qaataan oo ay labistaan oo ay xaj iyo ama cumro isu diyaariyaan, jidka intay sii socdaan hadday ugaadhi ka soo horbaxdo inay iska garamaraan ayaa la rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu, ha dilina, asayda, ugaadha, wa antum xurumun, idinkoo xarman oo xaj u socda ugaadha ha dilina. Waman qatalahu, qofkii dila oo minkum idinka idinka mida ugaadhii ha dilinayay ruuxii dila, mutacamidan, si kas ana u dila, fa jazaaun ay fa calayhi jazaaun, korkiisa waxaa ahaaday jazo, abaalmarin lagu aba jaze ayaa korkiisa, ciqaab ayaa la marsiinayaa, jazahaas oo ah mithlu maa qatala, wixii uu dilay oo kale oo min annacami, xoola ah. Yacni ugaadha duurka joogtaay xoolaha aan dhaqanno ayay qaar isu eg yihiin. Tusaale ahaan maalan innaga waxaan dhaqanaa geela iyo lo'da iyo adhiga, kuwaas ancaam la yidhaahdaa. Ugaadha duurka ku jirtana waxaa ka mid maalan biciidkaa ka mid a, waxaa ka mid a goodirkaa ka mid a, waxaa ka mid a sagaaradaa ka mid ah, yacni duurkaas xayawaanaadkaas ku jira. Haddii ruux maalan uu yacni soo jidka maraaya uu ka soo horbaxo maalan sagaara, hadday ka soo horbaxdo oo sagaaradii intuu isagoo xarman uu dilo, waxaa ku waajibtay sagaaradaas uu dilay neef u dhigma waxyaabaha la dhaqda ah inuu Ilaahay dartii intuu u gowraco uu masaakiinta uu siiyo, asaga oo looga kafaara gudaayo neefkan oo ugaadhaha ee uu dilay. Marka waxa waman qatalahu, qofkii dila oo minkum idinka idinka mida, mutacamidan, si kas ana u dila, fa jazaaun, fa calayhi jazaaun, korkiisa abaalmarin ayaa ahaatay oo lagu abaalmarinaayo oo lagu ciqaabayo, mithlu maa qatala, wuxuu dilay oo kale oo min annacami, oo xoola ah. Nicmooladan aad dhaqataan wax u dhigma neefkaas uu dilay, wax xoolahan uga dhigma oo kale ayaa laga rabaa inuu bixiyo. Yaxkumu, waxaa xukumi, bihi mithalkaas, wax isu dhigmanshahaasi waxaa xukumi, dawaa cadlin, kuwa cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka idin ka mid ah.
Yacni dadaa loo yeeraayo, waxaa laleeyahay qofkan ugaadhan ayuu dilay, neefka ugaadhan u eg ee xoolaha ka mida sheeg. Haddii marka ay isku raacaan neefkan uu dilay waa neef weyn, wuxuu u dhigmaa maalan geel ayuu u dhigmaa, geel ayaa laga rabaa. Hadday dhahaan waa neef yar, ari ayuu u dhigmaa, ari ayaa laga rabaa. Waa neef dhexdhexaad ah hadduu yidhahdo lo dhexdhexaad ah ayuu, yani dadka ayaa xukumaya neefkan ugaadha ee la dilay meesha uu uga eg yahay ama inta uu kagala eg yahay xoolaha aan dhaqano. Waxaa xukumaya yaxkum bihi dawaa cadlin minkum, kuwa cadaalad saaxiib oo idinka idin ka mid ah. Hadyan, hadiyad oo baaliqa alkacbati, kacbada gaaraysa. Yacni xoolahan uu gowracaayo waxaa laga dhigayaa isagoo ah hadyan, hadiyad oo baaliqa alkacbati, kacbada gaaraayo oo kacbadaa la geynaya. Marka kacbada ayaa lagu gowracayaa. Aw kafaaratun, ama kafaaro dacaamu masaakiina, masaakiin wax la siiyo. Yacni neef ayaa mathalan lagu xukumay, neefkii ma haysto, waxaa la qiimeynayaa neefkan lagu xukumay imise ayuu lacag ahaan goynayaa. Lacagta uu goynaayo yaa waxaa la samaynayaa, lacagtii ayaa la bixinayaa ama raashin inta uu ka yahay. Tusaale mathalan lacagtaas meeqa ayay goynaysaa raashinkaas. Mathalan wuxuu samaynayaa, mathalan haddii la qiimeeyo neefkii uu dilay oo uu gooyo mathalan 50,000, hadduu gooyo waxaa le mathalan 50,000 meeqa kiilo oo mathalan ama bariisa ama galley ah ama ayay goysaa. Intii ayaa waxaa le mathalan 50kii kun wuxuu gooyaa tusaale ahaan mathalan 15 galaas ayuu gooyaa tusaale ahaan. 15kii galaas ayaa qofkii ayuu bixinaya oo masaakiinta uu siinaya. Aw cadlu dalika siyaaman, ama waxaas in u dhigmo oo soon ah. Tusaale ahaan mathalan 15 galaas ayaa ku waajibtay, halkii galaasna hal miskiin ayaa la siin lahaa, lacagtaas ma haysto. Waxaa laga rabaa marka halkii galaasba hal maalin oo soona ayaa la qaabilinayaa. Hadday 15 galaas ay goyn lahayd wixii la qiimeeyey, 15 maalmood oo soon ayaa laga rabaa. Marka ciddii ugaadhaas dishaay, ama waxaa laga rabaa neef ugaadha u dhigma inuu sadaqeeyo, ama waxaa laga rabaa hadduusan taas heli karin intii la qiimeeyo neefkii wixii qiimihiisa uu gaaro oo raashina inuu bixiyo. Haddii uu raashinkaas uusan bixin karinna raashinkaas inuu dhiganto oo soon ah inuu soomo, intaasaa laga rabaa. Aw kafaaratun, kafaara gud oo dacaamu masaakiin, masaakiin wax la siinaayo, aw cadlu daalika, arrinkaas waxa u dhigma siyaaman oo soon ah, liyaduuqa si u dhadhamiyo wabaala amrihi, amarkiisa ciqaabtiisa si u dhamiyo ayaa saas loo yeelay. Cafa Allahu, ilaahay wuu cafiyey, camaa salafa, wixii hormaray. Waman caada, qofkiisa ku laabta, qofkii hadda kahor intuu dembi galay ka toobad keena dhib male, ilahay wuu cafinayaaye. Laakiin waman caada, qofkii dib ugu noqda isagoo og arrintaas in la xaaraantinimeeyey, fayantaqimu Allahu minhu, ilahay wuu ka aarsanayaa. Wallahu ilahay casiizun, alla qaalib oho, du intiqaamin, aargoosasho saaxiib ah ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.